Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo guddiga abaaraha gurmadka ee gobolada dhexe ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay kusoo hayaameen qaar ka mid ah dadka abaaraha ay xoolahoodu ku leedeen. Warkan Dhuusamareeb waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Mas-uuliyiin horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe, qaybna ay ka ahaayeen guddiga gurmudka abaaraha, ayaa maanta booqday goobo ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb in ka badan 100 qoys oo kasoo barakacay bariga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Ceelhuur, kuwaasi oo saameyn ay ku yeesheen abaaraha iyo colaadaha halkaasi ka taagan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf iyo gudoomiyaha guddiga abaaraha Yuusuf Goobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay dhibaatada haysata dadkani.
Dad barakacayaal ah ee 350 kilomitir markii horeetee xoolahooda ay kaga dhammaadeen, dabadeedna qol ku gala la yidhaahdo Al-Shabaab. Halkan baan ku soo dhoweynay. Markooda dadkaasi waa dad fara badan, ilaa 500 oo qoys ahaa. Haddeertaana waxaana soo gaaray oo meeshaan jooga dad aan ka yareen 200 oo qoys. Waa dad aad u tabaalaysan. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobollada dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan leenahay dadkaasi wixii u awoodi karaahi wax u awoodeen ha la taakuleeyo.
Waxaannu ka codsanaynaa gaar ahaan dawladda Soomaaliya inay deg deg deeqa la soo gaarto dadkaasi, loogu helo hoy ay ku hoydaan oo ka gabaadsadaan qorraxda iyo cadceedda iyo qabowga iyo waxay cuni lahaayeen. Hay-adaha adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan, indhahooda ku arkaan, wax u qabtaan. Awalba annagoo la ciiraynay abaartii oo dad fara badanu ay soo barakaceen, kuwan oo 300 iyo something kilomitir ka yimid gobolka Mudug, gaar ahaan meesha la yidhaahdo muxaa Ceelhuur iyo tuulooyinka u dhow ka soo barakacay, colaad iyo abaaruba ay ka soo barakiciyeen, ayaa hadda indhihiinnu arki doonaan insha Allahu. Dadkaasu waxay magan u yihiin ummadda codkayga maqlaysa ayay magan u yihiin. Waxaanan weyddiisanaynaa si degdega oon hagar lahayn in loola soo gaaro.